Kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, ay soo food saareen abaaro baahsan oo sababay diihaal, gaajo, haraad, dad iyo xoolaba saameeyey, ayaa maanta gaadiid gurmad biyo dhaamisa ka gaashaanteen gudaha magaalada Burco, taasi ay ugu deeqeen dadkaasi abaaruhu saameeyeen marwada koowaad ee qaranka Somaliland, Marwa Aamina Waris, wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan. Waxaana deeqdaasi ka ambabixiyeen barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabyo Tire iyo maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, kuwaasi oo carabka ku dhuftay abaarta baahsan ee ka jirta gobolka Togdheer iyo deegaanada ay deeqdani ku socoto. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Deeq naga soo gaadhay laba meelood, marwada koowaad ee qaranka Aamina Maxamuud Jirde oo 20 booyadood ugu deeqday abaaraha ka dhacaya bariga, iyo marwo Samsam Cabdi Aadan, wasiirkeenna maaliyadda, oo iyaduna soo bixisay 50 booyadood, laakiin innaga gobol ahaan aynu helnay 15. Gobollada Daadmadheedh iyo Saraar iyo Soolna 50-ka booyadood soo bixisay, inta kala gaadhsiiya bay tidhi, iyagana waynu gudbin doonaa. Saynu ognahayba, baryahan abaar baahsan baa ka jirta gobolka oo biyola'aantu u badantay. Meelaha qaar baad waa jira, laakiin biyola'aan baahsan baa jirta. Ha u badnaadaan wixii ka xiga laamida hoos ka soo bilow degmahaan, waxay noogu koonaysaa Xayra ilaa iyo inta Kalbarre u dhaxaysa ee gubantaas way saamaysay biyola'aantu. Hawdkana ilaa Ballecalanle ilaa iyo intaa gaadlayaasho laamida kusoo dhacda ayay u badantay, oo weliba dadkii qaxoontiga ahaa ee abaarta ka soo yaacay gobolka Sanaag iyo Saraar ay u badan yihiin. Madarka Ilaahay baa inaga furan karaa inaanu raxmad helno. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, roobdoonna waynu akhrinay, masaajidana shalay waynu ka ducaynay inuu Ilaahay raxmaad khayr qaba ina siiyo. Xoolaha laftooda malaha xanuun yax ku jira, xoolo aad bay u dhimanayaan. Meelaha la soo maray, kormeerka ay soo mareen maayarka iyo xildhibaanadu, waxaa jira dhimasho fara badanoo xoolaha, iyagana kolley tiim baynu u diri doonaa. Meelaha aynu imika u kala dirayno waxaa ka mid ah biyahaan u dirayno Ballecalanleh, Naqdhibiijo, Ballikuun, Booraamo, Dindinta, Ina Afmadoobe, Balli Diiriye, Warta Sheekh, Hamba Balli, Balli Ciise, Balli Xasan, Calaacul, Cali Saahid, Cadow Yurura, Boodhley, Ceesha, Kala Baydh, Kala Dhac, Balli Cabdi, Ilcarmo, Folesteri iyo Ragadka. Intaas ayaynu imika u diraynaa booyadahan biyaha. Maanta waxaynu diraynaa ilaa 35 booyadood, insha Allah biidnillah. Kolley wixii kalena waynu sugaynaa, waa meelihii aanu roobku helin ugu daraa.
Halkan iminka shalayto waxaanu daraad aanu soo marray inahan dhexe, laamigaanu kaga soo bilownay ilaa iyo waddadan hawdkaanu ka soo galnay. Waxaa baabuurtu ay dhigaysaa reerihii laga soo raray Bancadda iyo Karama. Abaarintaa socota waa abaar aad iyo aad iyo aad u adag. Ilaahay subxaana wa tacaala waanu qaylinnay, ciddii dadkan wax ku tari kartana waanu qaylinnay, inkastoo guddida abaaraha aanan al'aanka jawaab ka haynin.
Barwaaqo Aadan Muxmed, magaalada Burco.